Waxaa la sameeyey wax lagu sheegay hubka dhigis, target ama beegsi cid kasta oo loo malaynayo beesha Hariin inay kasoo jeedo. Ma aha yacni maxaan ku kuleeyahay maamulkii hore ma aha. Cid kaste ama qof kasta oo beelweynta Hariin kasoo jeeda, ama shacab ha ahaado, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama ciroole ha ahaado, ama caruur ha ahaado, madax ama shacab, yacni muhiimaddu waa inaad Hariin tahay wey. Waa target.
Maxaa target ka dhigay marka iyaga?
Waxaa ka dhigay hariinnimada.
Hariinnimada ma dambi baa marka?
Haa.
Say ku tahay?
So nimankii meesha 8 sano joogay maaha.
Dee Lafta Gareen meesha mega haysta marka.
Dee haa, iyagaa haystay. Sababta uu Lafta Gareen uga dhashay maxay ahayd? 8 sano uga haystay meesha.
Maaragtay taliya baa hadlay shalay oo xitaa gabartiisa sheegay laabtoobihii iyo Barfuunihii ka dhigay.
Dhegihii baa lagala baxay. Ma wax badan buu isaga ka isaga naftirkiisu waa waayeelay, hadda wax badan ma oga. Sida meesha wax uga jiraan ugama una hadlin, umana una sheegin.
Maxaa marka ka jiro
meesha waxaa ka jira oo qarsoon in dadka, maxaan ku idhahdaa, shaatiga lagala baxay lagu dilayo, loo dilayo.
Shaati caadi.
Shaatiga caadiga, haddaad shaati qurxoon wadato lagaa qaadanaya, markii lagaa qaato dhiigga hagaga baa shan baa lagugu dhufanaya.
Way qaateen.
Ka dhex bax baa la yidhahdaaba, waa caadi. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen soo laba nin isku xigtay ma ahayn? Ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ahaa. Xasan baa mooryaantiisa soo kiciyey mooyaane ciidan Soomaaliyeed meesha ma joogo. Ree Ilaahay yaqaana. Wuxuu si cad inoogu sheegay yani waxa meesha ka jira, afkeenuna waa isku ammaan buu yidhi, iyadoon afkeenu isu ammaan ahayn baan ogeyn.
Wuxuu sheegay.
Ha. Yani in maxaan ku idhahdaa to inuu yahay musharaxa xisbiga JSP halkan aan ka sheegnay Soomaaliya sida hortii.
Waayo.
Kirada oo ninkaasna waxaan leeyahay kirada maalinba 1000 ku dar si aan Madoobe ugu xumeeyo.
Aadan Madoobe Boorka Aadan Madoobe dhejisa waxaa ku qoran nabad, horumar, cadaalad, dib u heshiisiin baa ku qoran.
Ma Aadan baa yaqaanaba horumar? Aadan baa dib u heshiisiin yaqaana.
Dee wuu boor ku qortay.
Aadan baa nabad yaqaanaba? Waa kitaab baxoor dabaqiiq ah. Aadan Madoobe wuxuu isku rabaa inuu isku haysto guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Say ku dhici marka?
Ilaa lay dhaariyo oo madaxweynaha lay dhaariyo oon aamino oo ciidanku intaan amar siiyo ay yaacaan, ma wareegahayo. Ma maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka ma tegay. Hal qof hadduu amarka iga diido markii madaxweynaha lay dhaariyo, waxaa weeye Waa gubata ma labadaba isku haysanaya.
Astaghfirullah. Waa gubata miya? Marka la dhaariyo marka yuu dhigi miya?
Maya. Maya, markaas horta waa inuu kursiga isku hubsado. Ilaa aan isku hubsado, askartu iga amar qaato oo cid walba iga amar qaato, madaxweyne lay dhaho, guddoomiye baarlamaan lagalama hadli karo, yiri.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Baydhabo xaaladeeda oo laga dayrinayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xisbiga JSP Xasan Sheekh Maxamuud ama ururka JSP Xasan Sheekh Maxamuud ku tartamaya, ayaa isaguna ku wajahan magaaladaasi. Xaaladda magaaladana aad baa looga dayrinaya. Mas-uuliyiin iyo dad reer Koonfur Galbeed ka hadlay magaaladana waxay sheegeen in boob iyo weliba dhac iyo guryaha loo dhacayo magaalada uu ka socdo, ayna geysanayaan ciidamadii halkaasi la geeyey. Bal xaaladda magaalada iyo weliba doorashada la filaya halkaasi inay ka dhacdo iyo safarka Aadan Madoobe ayaan qodob ku eegi doonaa haddii eeba ogolaado. Soo dhawaa saaxiiba Jaamac, soo dhawow. Aan tagno marka Baydhabo oo xaruntii maamulka Koonfur Galbeed ah, weliba si ku meel gaadha Aadan Madoobena ku wajahan yahay. Intaynaan Aadan Madoobe u gelin, magaalada Baydhabo xaaladda waa laga dayrinayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa hadda, runtii xiisad adag iyo xasaasiyad badan baa ka taagan. Magaaladu waxa weeye waxay noqotay goob dagaal ama furin ama goob colaadeed bay noqotay. Magaalada habeen iyo maalin jin baa ku dhex diriraya.
Magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeeda.
Muxuu yahay jinkaas?
Dad unbaa isku xabadaynaya, xabado unbaa la ridayaa, wax unbaa yaacaya. Maxaan ku idhahdaa, qofay lug jabisay iyo miday madaxa qaaday iyo wax unbaa la sheegayaa. Dhibkii wuxuu noqday yani wax caadiyuhu noqday. Magaaladan amnigeedii farahu ka baxay. Waxay marka dhab ahaan noqotay Baydhabo magaalo cadow soo duulay uu ku habsaday ama degay.
Waxaa soo duulay waxaa ka wadaa ciidamada federaal meesha tagay.
Dee federaalku soo cadowgeeda ma aha. Maxay federaalku mafaataxay kusoo galeen?
Maya.
Federaalku walaal faatixa kuma soo gelin meesha. Beebeeyay kusoo galeen iyo diyaarado.
Hay.
Somaha garan iyo maxaa iyadoo mooda in Ruush lala dirirayo.
Waaye.
Somaha garan.
Waaye.
Muhiimadda marka waxay tahay magaaladii cadow baa qabsaday, col baa degay oo qabsaday. Colkii qabsaday ee degay ayaana maalin walba ku dhex dagaalamaya. Ayagii baan heshiis ahayn, malaha jin qarsoon oo kale oo kula dhex dagaalamahayaana waa u jiraa. Marka yacni qof ma jiro maanta bedqab aaminsan intuu gurigiisa kaga baxo inuu ugu soo noqonayo.
So magaalada nabad ma ahaan jirin?
Allahuma tii tii yani Ilaahay waa goonideeda, laakiin sida xaalku yahay hadda qof bedqab ku xisaabtamaya tub kaga baxo gurigiisa inuu dib ugu soo noqdo ma jiro. Waa yacni maxaan ku idhahdaa to waa 50-50.
War markii uu lafta galay magaalada madaxweyne ka ahaa, nabad bay magaalada sooma ahayn?
Caasimad nabad ahay ahayd oo ka mid a xarumaha maxaa magaalooyinka Soomaalida magaalada ugu amniga badan bay ahayd.
Maxaa marka soo
Magaalada waxay ahayd labaadee ugu population, iyadii Muqdisho isku population wey.
Meesha marka ciidan ba un yimaadee, waxaan isu dagaalamaya iyo wax laga sheegay maxay
Yaa ciidankii baa isku dagaalamayo, dadkii la dagaalamayo oo waxay arkaanba la dagaalamaya. Sababta ciidanku ciidan dishibliin leh oo dowladeed ma ahayn.
Hey.
Mooryaan bay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa inta la aruuriyey oo janis maaragta to halkan.
Qoladii Axmed Maxamed Islaam uu sheegaya ee bilibilida cunaysayba.
Ya. Ha, waa dabcan ku muxuu yidhi? Bilibili bay cunaan bu xangeynii buu yidhi meesha waxay ahayd.
Jubbaland baa laga sheegay dadka intay ka soo baxeen furintii oo magaaladii Kismaayo soo aadeen in la kari waayo.
Meel furinaha la geeyey iyagoo indhaha isku wada haystay
Waa marka keliya Axmed waxaa la yidhi uu ogolaaday in la siiyo waxay rabaan, uu siiyo waxay rabaan, bilibilida u geeyo buu yidhi.
Ha.
Waay.
Marka dambe iska soo doon buu soo saaray, soo ma ahayn?
Waa la dilaan malaa intoodii badnayd.
Ha.
Waay.
Wixii baa adigu meesha la geeyey oo wata magacyo iyo maxaan ku idhahdaa gawaari.
Hey.
Halkaasaa marka dhibku ka yimid.
Waay.
Waxaa weeye magaalada Baydhabo ahayd marka waa magaalada noocaasa. Waxaa la sameeyey wax lagu sheegay hubka dhigis, target ama beegsi, cid kasta oo loo malaynayo beesha Hariin inay kasoo jeedo. Ma aha yacni maxaan ku idhahdaa ku leeyahay maamulkii hore ma aha. Cid kaste ama qof kasta oo beelweynta Hariin kasoo jeeda, ama shacab ha ahaado, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama ciroole ha ahaado, ama caruur ha ahaado, madax ama shacab, yacni muhiimaddu waa inaad Hariin tahay wey.
Hey.
Waa target.
Maxaa target ka dhigay marka iyaga?
Waxaa ka dhigay hariinnimada.
Harinimada ma dambi baa marka?
Ha.
Say ku tahay?
So nimankii meesha 8 sano joogay maaha.
Dee lafta garaa meesha mega haysta marka.
Dee haa, iyagaa haystay. Sababta uu lafta garaan uga dhashay maxay ahayd? 8 sano uga haystay meesha.
Dee ma nin baa doortay waaye, sababta uga dhashay waaye.
Ya.
Ilaahay baa ka dhaliyey.
Dee haayo, taasaa loo isku haystaa.
Hay.
Inaad hariin tahay, lafta gareenna oo hariin ahaa ayaa dembi ka ah maanta Koonfur Galbeed, ma aha Baydhabo oo keliya.
Maaragtay taliya hadlay shalay oo xitaa gabartiisa sheegay laabtoobihii iyo barfuunihii ka dhigay.
Ha, Dhegihii baa lagala baxay. Ma wax badan buu isaga naftirkiisu waa waayeelay, hadda wax badan ma oga.
Hay.
Sida meesha wax uga jiraan ugama una hadlin, umana una sheegin.
Maxaa marka ka jiro qarsoon oo
Meesha waxaa ka jira oo qarsoon in dadka maxaan ku idhahdaa shaatiga lagala baxay lagu dilayo, loo dilayo.
Shaati caadi ah.
Shaatiga caadiga, haddaad shaati qurxoon wadato waa lagaa qaadanaya. Markii lagaa qaata dhiigga hagaga dadi baa shan baa lagugu dhufanaya.
Oo ay qaateen marka
Ka dhex bax baa la yidhahdaaba, waa caadi. Ah, Xamar ka shaqayn jirtay waagii hore. Weliba adiga ka dhex bax ma lagu yidhi?
Maya, soo gaarin.
Ka dhex baxday baa loo soo raray Baydhabo oo caadiya.
Hay.
Shaatiga iyo sarwaalka aad qabto ayaa laguu dilayaa Baydhabo oo maanta ku noqon kara geeridaada inay horseedaan.
Hay.
Soo argara.
Waay.
Waa ilmihii laga keenay marka maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo meesha Hiilweyn.
Kuwii reer Koonfur Galbeed meesha joogay iyagaa waay.
Kuwii reer Koonfur Galbeed qoryihii baa laga qaaday, meel baa lagu xareeyay, waa la qaaday, qaarna waa la qaadayaa. Hal qofa oo raxan weyna uu qori wato oo Koonfur Galbeed joogaya ma jiro. Waa mid laga dhigayo iyo mid la masaafurinayo.
Ma Koonfur Galbeed oo dhan mise Kismaayo?
Koonfur Galbeed oo dhan sida qorshuhu yahay, laakiin hadda Aadan Madoobe wax ka bedelaya madaxweynaha intuusa imaanin, laakiin
Mise Baydhabo? Baydhabo marka waa saas baa tiri.
Baydhabo waxaa weeye beegsi baa ka socda, ba iyo hoog baa ka jira. Gabdhihii maxaan ku idhahdaa dheer malahoo baa meeshii ka socota.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa 90 jir hadday tahay iyo hadday 3 jir tahay isku si baa loo kufsanaya, loo fuulaya, wax caadi.
Kufsi caadi ah.
Waa kufsi caadi ahaa.
Waxa ma geysan waa ciidanka.
Ciidankii ciidan yay u yihiin?
Ciidan nooca marka meesha maxaa loogu hayaa?
Ciidan ma aha ciidan, waa mooryaane. Magac ciidan baa la siiyey, waa mooryaan.
Ciidanka askariga Soomaaliga ah see damiirkiisa u siinaya isagoo askari Soomaaliyeeda oo u dhaartay difaaca dalkiisa iyo dadkiisa, aragti qof intuu ku shaqeeyo inuu weeraro magaalo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay haysato oo nabad ah, oo ciidankeedii qaybtii lixdamaad ay joogaan, oo taliyayaasheedii ay joogaan, oo maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedkii Xasan iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, soo laba nin isku xigtay ma ahayn? Ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ahaa. Xasan baa mooryaantiisa soo kiciyey mooyaane, ciidan Soomaaliyeed meesha ma joogo. Ree Ilaahay yaqaana ma nin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa isweeraray, mid baa ka mooryaan batay.
Waayahay.
Somalia garan. Meesha marka waxa waaye xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaallaa wuxuu yahay in Soomaalidu ay xaqiiqda wajahdo oo dhab ahaan xaqiiqda u wajahdo. Hanaan dawliya iyo sharci dowladeed iyo nidaam iyo kala dambayn meeshan way ka dhimatay. Somalia garan. Xasan qoriga caaradiisu saaran yahay meelay la gaadhaba, waa in kaa lagu wajaho marka.
Waaya, Aadan Madow baa kusoo wajahan Kismaayo, Baydhabo oo musharaxa. Bal haddii magaalada saan tahay, muxuu soo doonayaa?
Waan soo dhaweynayaa horta madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Eedan
Madaxweynahana see loo dhahday Ciidan Madoobe dil yidhi madaxweynahana?
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed wey.
Hay, marka Afmaayga marka ma madaxweynuhunba?
Kaa hadda anu waa taageersanahay. Midiweyne baa la yidhahdaa. Midiweyne.
Waaye.
Midiweyne waa soo dhaweynaya horta aniga.
Waaye.
Een dhexdaas tii maxaan ku idhahdaa Fahad Yaasiin uu hadlahayay oo Xamsi iyo maxaan ku idhahdaa uu ka hadlahayay Xasan Sheekh iyo iyo Aadan Madoobe waxaan uu ka hadlahayay.
Aad iyo
Wuxuu si cad inoogu sheegay yani waxa meesha ka jira, afkeenuna waa isku ammaan buu yidhi, iyadoon afkeenu isu ammaan ahayn baan ogeyn.
Wuxuu sheegay.
Ha. Yani in maxaan ku idhahdaa inuu yahay musharaxa xisbiga JSP halkan aan ka sheegnay Soomaaliya sida hortii. Yani maxaan ku idhahdaa wax doorasho la yidhahdana meesha inayna ka dhacin, Xasana weligiiba doorasho uusan qabanin, haddana uusan doonaynin. Muhiimadda waxay tahay marka madaxweyne soo dhawow. Maanta waa 25-ka bisha maxaan ku idhahdaa Abril, maxaan ku idhahdaa 2 maalmood baa kuwa hadhay. Insha Allahu tacaala berri nabad ku imo baan ku leenahay. Dee saad isaga celin lahayd maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahdo Hariin iyo Leysaanna aday kuu taallaa. Shaqada keliya uu hayo waa intaas weeye. Hadda beelaha Raxan inuu isku diro, isku laayo, isku jabiyo, yani meesha uu isagu yidhaahdo kan reer hebel weeye halayga fogeeyo. Xilal buu hadda magacaabay dhammaan gobolkii Baay oo dhan. Waxaa loo magacaabay dad laga keenay Xamar iyo maxaan ku idhahdaa
Saa magacaabay mise kii kumeelgaar baa joogay?
Dee haya, kumeelgaarkuna ma magacaabin, Xamar baa kumeelgaarku isagaa magacaaba. Bishii kirada ahayd baa laga qaatay, hadda way ka dhamaanaysaa. Bil bay ku raysnayd madaxweynenimadu. Hadii loo baahdo uu xoogaa lacagta kordhiyana, Aadan Madoobe dib baa loogu dhigayaa. Hadduu bil kale lacagteeda bixin karo, waa loo dhigayaa. Marka ninkan waa kiraysan yahay, kursiga wuu kiraystay. Soomaalia kara madaxtooyaduna way u kiraysan tahay. Haddii kiradii mar kale uu ku darana, waa Aadan Madoobe dib baa loo dhigay. Laakiin Aadan Madoobe soo dhawow baan leeyahay. Hadday rabta 6 bilood ha kugu qaadato. Maxaan ku idhahdaa kirada oo ninkaasna waxaan leeyahay kirada maalinba 1000 ku dar si aan Aadan Madoobe ugu xumeeyo.
Boorka Aadan Madoobe dhejista waxaa ku qoran nabad, horumar, cadaalad, dib u heshiisiin baa ku qoran.
Ma Aadan baa yaqaanaba horumar? Aadan baa dib u heshiisiin yaqaana?
Dee wuu boor ku qortay.
Aadan baa nabad yaqaanaba? Waa kitaab baxoor dabaqiiq ah.
Dee inuu isbedelay madaxweyne markuu noqdo.
Isma bedelay, isu bedelay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ninka ugu sarreeya wey, ee ugu loo doorto, ee ugu awooda badan, ee madaxweynaha la xisaabtami kara, ee dalka Soomaaliya oo dhan isagu taladiisa gacanta ku haya waay iyo shuruucdiisa, ee fulinta tallaabo ay uusan ku farxsanin hadday qaadaan inta soo gala joojiya la rabo inuu la xisaabtamo, la yidhaahdo halkaas qodobkaad qaadeen iyo aad qaadeen, sababtaad ku qaadeen iyo awooddaad ku qaadeen ii sheega, ee isla markaaba baan gelin kara ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba, oo dhihi kara mooshin laga diyaariyo madaxweynaha, heshiis dambena ma geli kartid, safar dambena ma geli kartid. Awood dastuuriya waay.
Ma og yahay?
Gudoomiyaha ma ogaa, shilinku og yahay, laakiin markaba wuxuu aaminayaa in irsaaqdii Xasan Sheekh loo dhiibay.
Ustaad Xasan Sheekha.
Oo ilaahayba uu soo dhamarinaya Xasan Sheekh iska dhaadhicinaya. Oka.
Waayahay, marka maxaa laga falan karaa Aadan Madoobe hadda? Fahad wuxuu yidhi Bahashu waa gacantaaga cabsada, odaygu cabsanaya buu yidhi.
Baydhabo ka sii darta. Madaxweyne Aadan Maxamed Nuur marka uu la wareega talada maamulka Koonfur Galbeed, haddaba isagaa maamulaye, Baydhabo way holcaysaa, Koonfur Galbeed oo dhan way gubanaysaa. Waa xaqiiqi wey taas.
Masaga holcin marka?
Isagaa holcinaya iyo maxaan ku dhahaa mooryaanta meesha joogta.
Aadan Madoobe wuxuu rabaa kow horta Raxanweyn inuu ka adkaado.
Soo Raxweyn ma marka?
Haa.
Muxuu marka waa
Dee si inuu maamulo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Car Soomaali yaa xukumo oon horta dilin buu yidhi. Nin Soomaaliyeedna waxaa laga sheegay nin yacni Soomaali niman ka adkaan ma xukumi karo. Soomaali marka waxaa weeye isagoo mahmaahyaha daba socda wuxuu isku dayayaa inuu Raxanweyn ka adkaado. Raxanweyntuna dharbaaxooyinka waa u nugushahay dabcan. Saan isleeyahay.
Waayo Aadan Madoobe.
Markii marka Raxanweyn yacni isagu sida uu isleeyahay uu ka adkaado, isagii Xasan baa isku soo jeesanaya.
Muuna xukumi karin soon ka adkaanayn.
Ya, ma xukumi karo.
Oo nabad la
Wuxuu aaminsan yahay qabiil, waa caadifad iyo qabiilka iyo qabyaaladdaa ku badan odayga. Waa qabyaalad socoto wa. Carruurtiisa uu kala qabyaaladeeyey xataa.
Aadan Madoobe?
Ha.
Mana arag ba xortiisii.
Ya, dee waa sida la sheegay, waa runtii. Horta carruurtiisa wuu ka ilaaliyaa siyaasadda, laakiin waa u kala qabyaaladeeyaa labada bahood. Bahda yarba maxaan ku idhahdaa?
Laba bood buu qabaa.
Dhowr bahood buu qabaa. Soomaaliga gar wuxuu doonaya haysta, waxba nagama gelin, laakiin waa sida la sheegay, yacni waa tusaale markaan ku leeyahay carruurtiisa. Muhiimaddu waxay tahay eedan markuu yimaado Koonfur Galbeed dab baa ka kacaya. Dabkaasi meel walbuu gaarayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed way dhiidhiyi doonaan, wayna dagaalami doonaan, wayna isdifaaci doonaan. Heeryada gunimadana way iska ridi doonaan, way iska rogi doonaan. Mooryaantan Xamar ka soo duushana way iska didin doonaan. Hubka iyo saanadana way kala hadhi doonaan. Sharaftii iyo karaamadii Raxanweyn baana soo noqon doonta, waxayna ku imaan doontaa falalka waxashnimada ah ee Aadan Madoobe uu samayn doono, sababta isagaa waxshi ah.
Iyadoo dagaal dhicin bayba magaaladoodii ka ceshan waayeen, ciidan soo galeen ma.
Dowladda gacaliyo Turki iyo Masar baa kusoo duulay nimanka. Wala fududa hawshu. Fiiri, saraakiil Masaariyaha ciidanka hogaaminaysay. Maxaa ka hadlaysa adiga? Cirkana waxaa ka taageeraysay nimanka la yidhaahdo Turki baa ka taageeraysay.
Turki shaqada kuma ciidanka tababaraan iyo kolay.
Diyaaradaha madaa lahaa diyaaradaha ma dowladda Soomaaliyeed baa diyaarada leh? Fiiri diyaaradaha helicopter meelaha bararafle aad arkayso, Turki baa iskale. Beebeyada iyo bahalladan ciidanka Turkiga iskale. Ciidanka Turkiga soo la yidhaahdo cadalaa loogu talagalay in lagu waardiyeeyo saldhigga ay ka samaysanayaan dayax gacmeedka laga ganayo, qalabkii loogu talagalay in lagu waardiyeeyo weeye. Xasan maxaan ku aadayto waxaa la yidhi waxaan u dhiibaynaa kii muxuu ahaa, maskaxdaana furan miyuu ahaa, dabadaana furan?
Madaxaana furan.
Ha, kaasay dheheen madaxweynean ka dhigaynaa moogta. Xasan Sheekh waa khaa'in. Kaasaan madaxweyne ka dhigaynaa meesha u qabtuu yidhi. Turkiguna ninkaa way jecel yihiin, shaqo badan buu hayaa, ma aqaano waxay ku jeclaadeen. Way iska caashaqeen. Somaa fahmin? Yacni Turkiga naftirkiisa yani danaa loo sheegay, danihii baa lagu hawlgeliyey. Somaa garan? Diyaaradahan barafli iyo maxaan ku idhahdaa beebeeyada iyo bahalladan lala ordayo, waa run qaar way jiraan ay leeyihiin ciidanka Soomaaliya ay lahayn, laakiin kuwana ciidan Soomaaliyeed ma ahayn dee. Bilaahi calaykum, yaa ciidan Soomaaliyeed magaca iyo sharafta yaan lagaga ciyaarin. Mooryaan maxaysata ah oo maxaan ku idhahdaa to dad qalata ah oo maxaan ku idhahdaa to la doonayo in yani dad lagu cadaadiyo, lagu cabsiyo, lagu maaragtay bahdilo yaa meesha loo soo diray, oo mooryaan beeleed ah oo maleeshiya beeleed ah oo Xasan Sheekh maxaan ku idhahdaa ka amar qaadanayo beeshiisa. Annagaa ku cadaynayna, xaqiijinayna. Hadalkaa ma ogtahay in laga sinaysto ama laga leexleexda ma aha. Ma aha ciidan Soomaaliyeed, ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed ee la yaqaano. Soo garan? Aniga inta wiil tuuta iisoo xidho oo maxaan ku idhahdaa to iima sheegan kara ciidan Soomaaliyeed. Gaari la buufiyey de nin walba gaari buufsan iyo tuuta waa haystaa. Maxaa ciidanka Soomaaliyeed loo sharaf dilaya, bara sharafta looga qaadaya, karaamada looga qaadaya ciidanka Soomaaliyeed? Soomaalinimo hadduuna askari ku shaqeynin maha askari Soomaaliyeed.
Waaya.
Soo gar? Waxa uu la mid noqonayaa mooryaanta dadka dhacaysa ee hadda Baydhabo joogta.
Okay, Aadan Madoobe waxaa la tartamaya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sheekh Xasan iska tagday meesha intaad
Wuu shaaciyey, waan tartamayaa buu yidhi. Marka
Soo dhaweynaa labada annaga waa soo dhaweynaynaa. Ma bini aadamkii kale miyaa ka dhammaaday Baydhabo?
Kuwa kale
Inaan meesha reer Baydhabo joogin saa ku ogow. Calooshood u shaqaystayaashii aan masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa reer Baydhabo iyo kuwa reer Bakool weligood aan maxaan kala laga maqal masaalixda iyo dantooda iyagoo ka hadlay. Miyaa maanta maxaan ku idhahdaa reer Baydhabo yani maxaan ku idhahdaa raba inay xukumaan? Ilaahi bilaahi waa wax laga dhinto. Noloshaadii miyaad maqashay Aadan Madoobe oo ka hadlaya Baydhabo dhibkaasaa haysta? Weli miyaad maqashay horta?
Ma arag.
Gobolka gobolada Bakool ee uu ka soo jeediyo degmada Xudur, isaga oo ka hadlayo, u qareemayo oo le degmadaas dhib baa ka jira, Al-Shabaab baa ku hareereysan, waxaan rabnaa in yani maadaama guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay, Dhulka Soomaalida oo dhanna aan maaragtay ay ii siman yihiin, haddana deegaankaas si gaara yaan kursiga ugu matala anoo kursigoodii ku fadhiya. Yacni dhibka jira in dowladda hoos u eegto. Oo guddoomiyihii baarlamaanka weli miyaad maqashay isagoon? Shariif Xasan miyaad maqashay? Cadhow ku maqnaa, kursigu u cadhaysnaa.
Haye. Hadda Xasan Aadan Madoobe la rabaaye, meesha Xasan baa maamushee, muxuu soo doona odagan? Sheekh Xasan.
Oo waa istijaabinayaa oo wuxuu yacni meesha 8 iyo 9 baa loogu tartamaya, 8 buu matalaya isagu.
Haye.
Saasaan isleeyahay.
Kusoo fadhiistay bay wuu arkay wuxuu yahay, muxuu dadka fursasiiyo.
Haa, maya de imaan la-aantu waxaa weeye kursiga haddaad ku imaan besho bas waay.
Haye.
Xasan Sheekh maxaa looga kari laaya?
Xasan waa kii weynaaye, waa ku yaray.
De ka weyn iyo ka yar waa isku mid, kursigu waa ciyaar maaha.
Haye.
Kursigu.
Aadan Madoobe ka war dooranaya.
Aadan Madoobe waxaa la dooranaya, Aadan Madoobe waa dooranaya, waa la doortay.
Haye. Soo ku fahdi yiri adigu yar cabsanaya gacantaaga baashu.
Maya, waa caadi, waa saanu ku dooran yahay, Xasan Sheekh baa doortay. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay Aadan Madoobe wuxuu isku rabaa inuu isku haysto guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Haddii la Say ku dhici marka?
Ilaa lay dhaariyo oo madaxweynaha lay dhaariyo oon aamino oo ciidanku intaan amar siiyo ay yaacaan, ma wareegahayo. Ma maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka ma tegay. Hal qof hadduu amarka iga diido markii madaxweynaha lay dhaariyo, waxaa weeye Waa gubata ma labadaba isku haysanaya.
Astaqfirullah. Waa gubata miya? Marka la dhaariyo marka yuu dhigi miya?
Maya. Maya, markaas horta waa inuu kursiga isku hubsado. Ilaa aan isku hubsado, askartu iga amar qaato oo cid walba iga amar qaato, madaxweyne lay dhaho, guddoomiye baarlamaan lagalama hadli karo yiri. Warniyow, markaad xaaraan ku dagaalamayso sida ninkaasoo kale, cadkaaga xaaraantaa loo dhacsadaa.
Muxuu aamini Muxuu aamini leeyahay isaga? Soo Xasan waa taageerana.
Dee Xasan buu adigu Xasan ma aamini lahayd? Xasan Aadan Madoobe ma aamini lahayd?
Hadda Xasan waa ku taageeri buu ku yidhi.
Fiiri, Xasan iyo Aadan Madoobe waa is yaqaanaan, midna midka kale ma aaminayo.
Waaye.
Geedaha maxaan ku la iskala boodaya.
Waay.
Marka qol sagaalo ku hayaa. Haddii uu dhaho ilaa iscase meesha ma tegi kartidna, waxaan samaynay waa badala buu leeyahay. Sababtoo ah Xasan Sheekh waxaa gacanta ku haya Aadan Madoobe inuu madaxweyne sii ahaado halka sano.
Waay.
Saa gara halka sano madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka.
Muu guddoomiyenimada iska haysto?
Dee tanna wuu ku darsanaya, wuu heli karaa.
Suxuur rabaa inay u gasho CV-ga.
Ha, maya, wuu heli karaa, ha, sifuu gashanaya, sababtoo ah tuuggu waa yaqaanaa tuugga kale mogta.
Haye.
Tuugtuna isma maaragtay ma murmi karaan. Mid walba midka kale mid waxbuu ku ogyahay, sir buu ka hayaa. Xasan kuma dhiiran karo Aadan Madoobe.
Waay.
Aadan Madoobena waxay waa janis qorsagaaro ku hayaa.
Haye.
Marka baashaal baan leenahay odayga, waa la shaqaynaynaa.
Kuma?
Annagu waa taageeraynaa madaxweyne Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Haye.
Oka.
18-ka dhacaysa basha sooma?
28-ka.
28-ka ee dhacaysa.
Ha.
Markuu isagu guuleysana dabcan.
Maanta 25 maxaa u hadhay? Berina wuu imaanaya.
Beri dambe.
Beri dambe u hadhay, soo maha?
Aad baa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.